Looga hadli lahaa, siyaasiyiintuna ay gooni u ballami lahaayeen oo wixii danahooda ay ka hadli lahaayeen. Shir aad u wanaagsan oo ahay. Waxaa lagu daray eedeymo iyo cabasho iyo weydiisasho iyo gogolgelid lagu soo gudbiyey ama hab qabiil ama hab dowladeed, miday doontaba ha ahaato. Aniga aragtideyda, cabashooyinkaas iyo gogolgeliinkaas iyo tabashadaas laba jid midkood unbay ku fiicnaad. Iyadoo miisaankaas la leeyahay oo saas loo mataqaanaa abaabulan yahay, in dowladda iyo madaxweynaha intii gogoshaas loo dhigta la yidhaha: "Madaxweynow, haddii bidinkeeda leeyahay tolkaasaa nahay, dowladdaadana dhibkaasaan ka tirsanaynaa, naga garbax." Ama hab qabiil looga garbaxo ama hab dowladeed looga garbaxo. Amase waxay ahayd cabashadaas aniga iyo Qoorqoora hadda dowladda ku matelinee in intii naloo yeero, nala soo dhoweeyo, naloo shirbo, garbaha nala ka galo, nala dhaho: "Warnimo yahow, dowladdan weliba waa laydinku xantahay, maxaad ka gashaan horta sideedaba?" Ama xalaan ka keeni lahayn ama dayraan ka keeni lahayn. Laakiin dhaankaas ceel biyihiisu ay yaryihiina loo dhaanshay, mana u malaynayo in biyo badan laga keenayo. Nimankaas odayaasha saaxiibadeenna doorashaa la weydiiyey, ra'iisul wasaaraa la weydiiyey, amniga Xamaraa la weydiiyey, nadaafadaa laga hadlay, wax walbaa laga hadlay. Waxaasna wax iyaga ay wax ka galaan maaha. Hal sheeyay wax ka galeen haddii la weydiin lahaa oo dadkaasu ama hab magaalo ama hab degaan ama hab toleed ay u warsadaan: "War 13-kii kursi madaxa aad uga taagantihiin ka kaca," intaasaa nimankaas wax ka galeen, ayadiina lama dhigin. Marka taladii Oday Cali in la yeelay ahayd, nimankaas in la soo xurmeeyo, la soo dhoweeyo, dad walaala oo weliba maqnaa oo qaarkood mataqaanaa siyaalo kala duwan ay ku maqnaayeen ay ahayd in la soo dhoweeyo. Waa soo dhoweynaynaa. Intaas haddaan kaftanka uga baxo, arrimaha Dhuusamareeb, run ahaantii wixii ka dhacay Soomaaliduna waa og tahay, dadkii joogana waa og yihiin, saaxiibadayaana ka hadlay. Dhammaadkiisii gogoshaas, sida saaxiibkay uu sheegay, weliba aan u raacno, hadday iyagu dhigeen iyo haddaan annagu dhignaba annagay noo tiille. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: waxaa dad ugu dhib badan nimaad sagootisoon kaa socon iyo nimaad sugaysoon kuu soo socon. Haddii gogoshoodii aan sugnay oo na suga ayna lahayn oo dib noogu dhig aysan lahayn oo waana kan aysan lahayn, haddaan muxuu ahaay inaan la xiriirno isku daynay, haddaan inaan doonno isku daynay, haddaan salaadiin la hadalnay, haddaan madaxweyneyaal hore iyo mas-uuliyiin la hadalnay, haddaan inaan annagu doonno isku daynay, intiiba aan weynay. Hadda sida saaxiibaday u sheegeen, waxay nala ahayd inaan nidhaahno dantaaba kaliftay. Laakiin saaxiibaday markii ay yimideen ayadoo intaasu dhacday, warnimayahow dhibkaasaan ku maqnayn iyo waxaasaa naga hadlaysnaa, waa ka sugaynay. Laakiin awalba ayagaa meesha iska taagtaagnaa, annagaana tii hore geynay, tanna ka maqnayn, ka sugmayn. Meeshaan ka maqanahayna lama joogo, waxaanan dhihinna lama dhihin, annaga nama qabato warkaas. Hadda wixii haddii iyadoo la daba socdo aan aragnana waa arkaynaa, haddii la daba soco waayona meesheedaan uga dhaqaaqaynaa. Mas-uuliyadda ama doorashooyinka ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, mas-uuliyad wadareed waay, annaga dhanayna saaran tahay, qofay gaar u saaran tahay ma jirto. Dadkan Giriigga la yidhaahdo ayaa waxay lahaa jireen nin boqora oo la yidhaahdo Atlas. Ninkaas wuxuu aaminsanaa jiray Culayska adduunkoo dhan inuu keligiis dhabarka ku hayo. Dadkiina muxuu ahay waddamada ajnabiga ka yimid waa aragteen taallooyin loo dhisay isagoo maaragtay adduunyadii ay dhabarka ka fuusho oo dhabannada haysta oo culays iyo dhidid iyo waxa ka socda mushkilada haysta aad yaabaysid. Asagu saasuu isku qanciyey, dadkiisiina ma dhihin war adduunka keligaa ma haysida dhig, ma aysan dhihin. Mas-uuliyadda Soomaaliyeed ninkii keligiis dhabarka saarta annagaa dhahayna war iska dhig. Keligaa ha qaadin, ha ku mashquulin, ha ku welwelin. Muxuu ahay noo imaaw, nala hadal, fikraddaada keenso, annagaa dhahayno. Hadda iyo hadday joogto saaxiibadeen maba kala foginba. Ayagaa yidhi gogashii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male, ayagaaba yidhiba. Annaguna idinkama xirine, hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina, meel kale ha noo rarina. Dhuusamareebna dadna kala celiyo waa joogaan, haddii aan isqabsanno waxna la kala celinaa male, xataa waa la bilaabay in la dhaho reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtaay, waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan, aan meesheennii aan tagno. Annagu teennii waa niri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay, ama nagu raaca ama midna dhaanta keena, labadaba diyaaraan u nahay. Haddaad teenna raacdaanna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaal jira, wax dhibaataa ma leh. Tun naga fiican haddaad keentaan, inay naga fiican tahay nagu qanciya, Soomaalida ku qanciya, beesha caalamka ku qanciya, dadka wax dooranaa ku qanciya, kuwa tartamaa ku qanciya. Hadday isla gartaan in taladeenna ee laga fiican yahay, taasaan qaadanaynaa. Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay cid kastaa waa qirtay meel laga bilaabi karoo wanaagsan inay tahay. Weliba raggeennaan xoogaa laxanto laydinkama filanayn xataa waa la yidhi, warnimaya xoogaa waa isdhiiranaysan xataa waa la yidhi. Meel fiicanaan keennay waana la qiray. Haddii cidu abaal ay leedahay oo cid gaara farta loogu fiiqaayane, labadaas nin oo nina gogasha dhigay nina oo ka nabadooneeyaa abaalkeeda iska leh. Haddii laysku quuri waayena ka badan la isu quuri maayo. Waxaan dhammaanteen qabnaa oon ku midaysannahay oon ka tashannay oon ku heshiinay danta Soomaaliyeed, danta degaanadeenna inaan u tanasulno. Annagu hadda buur kale cusub fuuli mayno, dadka dhibi mayno, annagana markeenna aan dadka waalna dhihi mayno. Diyaaraan nahay haddii walaalaheen miirka Ilaahay soo gelshi meel fiicanay noo taalle aan ka amba qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.